Ardayda dugsiga sare ee Luuq Ganaane ayaa maanta mar kale dib ugu fadhiistay imtixaanaadkii sana dugsiyeedka 2024-2025, kaasi oo horay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay u baabiisay imtixaanka, islamarkaana sheegtay in dib looga qaadi doono ardayda imtixaankaasi. Gudoomiyaha degmada Luuq, Mudane Daahir Maxamed Nur, taliyaha saldhigga booliiska degmada Korneel Diyaad Cabdi Kaliil iyo mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa saaka si wadajira u daahfuray imtixaanka.
Maanta marka waxaan rajaynayaa reer Luuq oo ama annaga aaminsanahay hore waxay u keeneen guushii ugu wanaagsaneed inay tahay, waxa qaldamay ka qaldameen dhanka kale, laakiin Ilaahay baa og. Waxaan rajaynayaa marka ku celiskaa lagu soo celiyey horta waxbaan kama halaabayaan. Mar kasta niyada khayr u sheega, waxaan ka halaabaa haba yaraata ma jirto. Waad maqlayseen haddii scholarship cunug maanta la imaada kaalimaha fiican uu heli jiray owal inaad heli doontaan, jaamacadahaad heli doontaan, wax in ka halaaba jirin. Guusha uu qofka la imaada iyo cunug kasta wuxuu la imaada ee lagu shaacin doono beydka du'a la yidhaahdo wasaaradda waxbarashada. Taas marka macnaheedu waxaa xogoo dib u dhac unbaa imaadee, wax naga hadlaysanoo weyn inay jirin. Taas inaad niyadda khayr u sheegtaan.
Waxaan rajaynaynaa ardayda Soomaaliyeed dhammaanteed oo aad ka midka ahaydeen inaad ka mid noqon doontaan insha Allah. Imtixaanka la qaadayo isku kalsoonaada adinka. Qofka hadduu isku kalsoonayn waxbaa ka halaabayo. Kalsooni buuxda inaad la imaadaan baa la rabaa. Qof kastana aqoontiisa uu ku xisaabtamo. Marka insha Allah haddaad isku kalsoonaataan waxbaa idiin hagaagaya.
Waxaan rabaa marka dhammaantiin saaad u dhan tihiin, wiil iyo gabar, insha Allah waxaan idiin rajaynayaa guul, inaydun hal qof uusan ka dhicin. Guushaasna waxay ku imaan doontaa insha Allahu tacaala isku kalsooni iyo maaragtay adiga oo maaragtay ducadaada akhristo. Warqadda markii lagu siiyo ducadaada akhristo: Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu xusna idaa shi'ta sahlan fajcal hada alimtixaana sahlan lii. Ya imtixaankan Ilaahu sahl iga dhig, adigaa murugta bixiya. Ducadaas akhriso, naftaada ku kalsoonaaw. Wixii aad soo akhrisin baa lagu keeni doonaa. Hal shay ama hal su'aal oon muqararka ka mid ahayn form 4-ka iyo form 3, form 2 sidii ay u kala qorshaysnaayeen oo ah in percentagekii loo kala qaybiyey, waxaan ahayn imtixaanka kuma imaan doono. Asluubta ka mid ah waxyaabaha anaga aan qiimeynayn waxaa ka mid ah asluubta qofka. Waxaa qiiman doona waxaa ka mid ah sidaa u dhaqantaan, sida aad maarag fasalka markaa ku jirtaan aad u dhaqantaan, imtixaanka qaabka aad waqtiga u ilaalisaan, subaxii hore jadwalka sida aad u ilaalisaan, waxaasoo dhan qiimeynay ku jiraan. Waxaan rabnaa inaan gudbinno ardadan waa lagu gardarooday, imtixaankii si fiican bay u galeen, natiijadoodiina waxay ahayd sax, ma ahan bilcaks. Labadaba marka waxay ka imaan doontaa idinka sidaa u dhaqantaan iyo habdhaqankiina ku imaan doontaa insha Allahu tacaala.
Macnaheedu maahan haddii imtixaanka dib loogu laabtay xuquuqdii ardayda kaleeto ayay kadib dhacayaan oo aysan helayn, macnaheedu ma ahan. Marka ardaydana waa u sheegnay, waalidiintana waa u sheegnay ayagana in arrintaasi ay tahay arday arrin ardayda Luuq ay xaq u leeyihiin imtixaankooda ay galaan, markiskoodana ay dib u helaan. Aad baa u mahadsan tahay. Su-aasha aniga waa su-aasha ugu badan oo ardayda iyo waalidiinta ayna weydiinayeen. Wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare dowladda federaalka, guud ahaan ardayda Soomaaliyeed oo dhan waa ay u siman yihiin. Ardaygii imtixaan gala ee kaalin gala waxa uu xaq u lahaa bay ardayda degmada Luuqna xaq u yeelanayaan, oo taasoo macnaheedu tahay ardaygii top 10 gala oo markiska ardaydii horeeto, tusaale ahaan kaalinta koowaad arday baa galay, ardayda degmada Luuqa imtixaanka lagu celiyey haddii uu la yimaado dhibca ka badan dhibcaha ardaygii kaalinta koowaad galay, xaq wuxuu u yeelanayaa kaas wuxuu xaq u lahaa u yeelanayaa. Kuwani shala hadday imtixaanka khaladka dhacay hadduusan dhici lahayn, xaq bay ulahaayeen arday hadduu kaalin koowaad ka galo in la shaaciyo. Haddeertaan xuquuqdii shal uu lahaa buu yeelanayaa. Yacni isbeddel markuu imaanaya imtixaanka ay maanta galeen bay xuquuq ku waayahayaan, macnaheedu maahantaas.
Si kastaba, mas-uuliyiinta ka socday wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa u ballanqaaday ardayda inay heli doonaan xuquuqaadkooda si la mid ah ardayda kale, iyadoo ku xidhnaan doonta natiijada imtixaanka ay kala imaan doonaan. Maxamed Kaafada Mishaarkaaf, UK, warbaahinta qaranka, degmada Luuq.